Akhyaarta, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Saddex kelimo koobkooban raba inaan idhaahdo, waqtigan insha Allahu ma dhaafinayo. Marka koowaad, inaadna sharaftaan oodna soo dhoweysaan aad baad ugu mahadsantihiin. Aniga dadaan ku jiro, guddoomiyaha iyo tiimkiisu ama maamulkiisu waa markii labaad ay xarunta nagu soo dhoweynayaan usbuucan gudihiisa. Waxay ku tusinaysaa taasu iyaga iyo dareenkooda. Aad baynu u mahadsan. Marka soo dhoweynta waad ku mahadsan tihiin. Taas waa qayb. Qaybta labaad aan iyadana rabo inaan idhaahdo waxa weeye, filimka markaan daawanayay waxoogaa marka qaarkood waxaad noqonaysaa emotion, yani dareen baa ku gelaya, marka ilin badan baa kaa imaanaysa. Nolosha intaasuna waa in yar oo kooban oo 20 daqiiqo ah. Waxaan hubaa intaa in ka badan oo ka badan oo ka badan inayna soo martay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan rabaa oon rajaynayaa inay intaas in la mida iyo in ku dhamidna ayna inagu soo noqonin. Se ayna inoogu soo noqonin, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, ummad Alla ma bedelo ilaa iyadoo isbedesho. Marka waxaan rabnaa inaan isbedello. Qof walbo innaga inaga midna uu yidhaahdo filimka aan caawa inteena daawatay, inta kale ee muxuu ahaa iyaduna adduunka daclisa muxuu ka daawanaysay, waxaan rabaa mas-uuliyadda inaan qaato ah wax dambe oo waxaas oo kale ah inaysan waddanka ka dhicin baan doonaya. Marka qofkii af kaga qayb qaadan kara iyo qofkii adin kaga qayb qaadan kara, qof waliba inuu kaalintaa qaato ayaan iyadana qof walba ka codsanaya biidni Illaahi tacaala. Maxaa jira, haddaynan inagu qabanin, haddaynan inagu samaynin, iska istaagi mayso. Assamaau laa tumdiru dahaban walaa fida, samadu dahab iyo fida midna ma soo daadiso. Marka shaqada innagaa laynaga rabaa. Marka baaraka Allahu fiikum, cid walayba, qof walowba, kaalintaada qaybtaada kaga aad waddankan inuu nabadoobo, waddankan inuu nicmo iyo barwaaqo helo. Inta ugu dambaysa wax way aniga aan raba inaan idinla wadaago. Aniga Muqdisho waxaan ka tegay 95-tii, hadda iigu horraysa waa 27 sano iyo dheeraad. Dadkiina ku nooloo iska jooga, noloshu caadi bay idinla tahay. Aniga intaan joogay xataa waa la ilaalinayay oo laba saddex jeer baan baxay. Saddexda jeerba gawaari baa hore la iga dhigayaa qoryo wata, kuwa dambaa hore la iga dhigayaa qoryo wata. Gawaari waxaa lagu saarayaa laleeyahay xabaddu ma karto. Haddana intaas oo waxaa lasii marayaa meelood. Markaan ku noqday hoteelkayga labadii jeera hore, hadda weli kuma noqonine, waan ooyay labada jeerba xaqiiqatan. Maxaa jira, waxaan sidanay nolol maba ahaba. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno sanadkan 2023-da waa inaan ku soo noqonno nolol caadi ahoo bini aadamku uu nool yahay. Si aan ugu soo noqonnona shaqa inoo taalla. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idin xifdiyo, Allah ha idin ilaaliyo. Walaalahayow, rag iyo dumarba, qof walowba, culimooy, odayaalay, ikhyaaray, qof walowba waxaad tidhaahdaa waajib baa halkan aniga iga saaran. Marka waajibkaana qaybtaada qaado. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka shirweynaha culummada maxaa ka soo baxay? Waa dadweynaha tas isweydiinaya, way maqleen, way akhriyeen, laakiin ani waxaan ku soo koobay waxaa ka soo baxay mashiin aan la arkaynin oo qof walboo Soomaali ah la siinaayo oo urinayo shabaabka ag joogo, suu markaasi uu u waco amniga ama asiga uu dilo. Mashiinkaasaa soo saaray. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hadal muhim ah oo kolay culummadii iyo dadkii meesha ka hadlayay aan ka wada dhaxalnay, oo ah hawshaan ma wada qaban karnaa? Ha, wada qaban karnaa. Maxaa u daliil inaan wada qaban karno? Dhammaanteenna xanuunka si toos iyo si aan toos ahayn uu noo wada taabtay, laakiin culummadii asalka u ahayd diinta hadday hawshaan hoggaan u noqotay, waxaan u malaynaya inaan wada samayn karno insha Allah. Igu raaca oo keliya ducadaan aan kusoo khatimayo. Ducada waxay leedahay, aamiina ila dhaha: Ilaahow, adaa qaadir ah, hadduu qadar qarsoon yahay caawa wixii ka dambeeya inta hartay in hanuun uu u dambeeyo, Ilaahu caawa soo wada hanuuni khawaarijta. Aamiin ila dhaha. Hadduusan qadar u qarsoonayn oo aad og tahay, Ilaahu subxaana wa tacaala iyo khayr, Ilaahuna waafaji inta meesha fadhisay Soomaali weyn inay khawaarijta ay wada qarxiyaan. Aamiin ila dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.